Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Diiriye Yabo ayaa halkan oo ka mid ah goobaha ay ka socoto kalareenta ama sidoo kale midabeynta xarfaha A iyo B ee wadayaasha mootobajaajka booqasho iyo kormeer indhaindheena ku yimid. Gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale wafdiga iyo xubnaha muhiimka ah ee la socday ayaa waxa ay tageen xarumaha kala duwan iyo goobaha ay ka socoto midabeynta iyo kalareenta mootooyinka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu cabasho ka dhageystay wadayaasha mootobajaajka oo qaarkood sheegay in dadka halkan ka shaqaynaya ee shaqada aysan si fiican u wadin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeerka kadib warbaahinta la hadlay, isagoona beeniyey warar kala duwan oo wadayaasha mootobajaajka ay sheegayeen oo ku aadan in mootooyinka qaarkood laga qaadayo lacaga gaaraya $150 iyo wax ku dhow. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha in mootooyinka iyo wadayaasha mootobajaajka lacagaha laga qaadaya keliya ay tahay $36. Gudoomiyaha ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan ku nimidnay kormeer goobihii aan u astaynay inay ka bilaabato kalaraynta mootobajaajka A iyo B, annagoo ka duulayno go'aankii golaha wasiirada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda uu lahaa. Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay uu bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say uga hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alle iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culays kuuga yaraanayo inaan fududayno. Waxyaabo badanoo la sheegsheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacda iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150-kii doolar beenay noqotay, 100-kii doolar beenay noqotay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dowladda hoose ay u xil saartay, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalkii juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in lasii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin. Inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana, hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaah yidhaahdo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si wanaagsan noogu bilaabato nooguna dhammaato insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.